Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabii. Maanta waxaan sameyneynaa caano baraawe. Inta waxaan ku haystaa koobkaas oo sokor ah. Meeqa galaas oo caano ah aan ku shubeynaa? Koob, labo koob, saddex, afar, waa liitar iyo bar caana, 5 koob qiyaastii kan liitar iyo bar waaye caanaha gaduudka. Maxaan ku darsanayaa koob sokor ah. Waa isku walaaqeynaa ilaa ee kalarkooda kasoo bedelmo oo ay ka adkaadaan insha Allah. Asxaabi qaaliyiin, saasay u karaysaa insha Allah. Caanaha saasay u karayaan, waa ujeediin. Wax yar vanilia aan ku carafsado aan qaadanayaa, in yar intaas un. Ilaa ay ka adkaadaan oo kalarkooda isbedelo, adeeg noqdaan, saasaa u walaaqeynaa. Bacdeenna markaa is tiraahdo way soo burinayaan oo bannaankay usoo socdaan, dabkaa ka gaabinaysaa. Soo marka saasuu u karayaa ilaa ay ka soo adkaadaan. Waa inaa la dul taagnaado, haddii kale way burinayaan, way daadanayaan. Markay xoogaa yar soo adkaataa dabka laga gaabinaya markaas caanaha. Qofkii raba sokorta waa ku badsan karaa, ani laakiin hal koob aan ku daray. Inay aada u macaanaadaan ma rabano sokorta ku badato, laakiin qofkii rabo wuu ku badsan karaa. Shanta koob waxaa lee ku daray hal koob oo caano ah, hal koob oo maxaa la dhahaa sokor ah. Hadda waa ujeediin aaday u yaraadeen maasha Allah. Waa soo dhow yahay markaan way gursadeen neestaan. Markaas waa arkaysiin kalarka suu isu bedelay, way usoo adkaanayaan insha Allah caanihii iyo sokortii. Waqti yar loo kaa qaadanaya, laakiin wax dhiba malaha. Qofka markuu rabo waa sameysan karaa insha Allah. Iska sahlan tahay sida ani ila tahay insha Allah asxaabi. Markaas asxaabe insha Allah saasay usoo yaraadeen caanihii.
Yaraa u dhiman, markaan waa soo dhow yihiin. Asxaabi, inta waxaan ku haystaa caano niido. Waxaan ku darsanayaa insha Allah 2 qaado inta. Labadaas qaado keliya ayaan ka rabaa aniga, wax kale kama rabo. Hal qaado saliid camal aan ku darsanayaa. Waxaan rabaa inayna digsiga iga qabsanin. Wax yar faniiliya waa ku carfin kartaa, heel shiidan haddaa haysatid waa ku carfin kartaa. Markay soo gursanaysana saa arkayseen qaado saliid camal aa ku daraysiin si aanan gaduud u noqon oo digsiga u qabsanin insha Allah. Hadda aniga dabkaa aada uga gaabiyey, li'annahu ma rabo inay gaduud iga noqoto, caanaha ay gaduud noqdaan ma rabo. Waa kaas asxaabey, saas markay noqoto waa laga dejinayaa. Saxan yaraa saliid marinaysaa, waa ku gadinaysaa. Haddaa rabtidne meel saxan weel weynaa ku shubi kartaa, waa fidin kartaa, intaa sisintidaa jarjari kartaa. Laakiin hadda ani ma rabo inaan jarjaro, waxaa rabaa inaan duuduubo insha Allah. Marka maxaa la yiraahdaa, saxanka saliid aan mariyaa hadda ku shubayaa. Bacdeen wax yar markay qaboodana waa soo duuduubayaa sidii caadada ahaan jirtay. Amba waa fidin kartaa, amba waa duuduubi kartaa. Saas markay noqoto ayaa laga dejinayaa. Waa kaas, waa soo rogay oo xaggan aan ku gediyey. Haddeeda marka insha Allah diyaarinaya asxaabi. Kaamirada aniga unbaa isu haya, cid kale oo i haysa male insha Allah asxaabi. Waa kana asxaabi, saasaan usoo diyaariyey caano baraawihii. Waxaan ku dul daadiyey qumbe iyo waxyaalo kaleetooda oo iskaga dul shushubay. Soo waa u jeediin, waa kaas, maasha Allah, aada uu u qurux badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad baroobeysiin idinkane insha Allah biidni illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu asxaabi.